صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. سورة والعاديات والقارعة. Bal waa Abudarmal riwaayadiisa ayay tani tahay. Qolooyinka kale iyagu walcaadiyaat bay ku kaaftoomeen, dee alqaaricana way noo dambaysaa. Bal suuradda walcaadiyaat oo iyadnoo suuradihii makiya kaba mida ayuu halkan maxalkeedii iyo mabxadkeedii uu yahay. Kolleyna xadiisu inoo soo wadaa imaamku raximahu llahu tacaala ee dhowrka suuradood ee soo socda ilaa aan gaadhayno ilaa suuratulkowthar xadiid ma jirayo ee mufradaad iyo kelimaad ayuu inoo soo dhigan doonaa biidni illaahi tacaala. Lafdiga alcaadiyaatna waxa weeye uun dee waa imika jamcu alcaadiyaat waa jamcu caadiyatin, caadiyana waa tii ordaysay weeyaan oo alcadw orodkaas ayaa alcadwi laba yidhaahaa. Marka alcaadiyaatna dee wowdna waa wowdii qasamka, fardaha dadkii mujaahidiinta ay fuulayeen taas waa laguba fasiray. Cali bni Abi Daalib oo alcaadiyaat geela ama Carafa iyo Musdalifo dhexdooda adigu dee taa xajiya looba fuulayo iyaguna taa kuba fasiray waa jiray. Waalcaadiyaat wa qaala Mujaahidun, Mujaahid marka alcaadiyaat wuxuu noqonaya waa kuwa ordaya ee waxa weeyaan dee jihaadkii kuba jira. Waalcaadiyaati dabxan, lafdiga dabxanna waa sawdkan iyo waxyaalaha maha sahiilkooda iyo danankooda maaha, waqtiga ay ordayaan joofkoodan iyo laabtoodan sanqadhaa iyo sawdkaa kaba yeedhaya ay xoog u ordayaan taas bay tahay oo dee tadbaxu dabxan bay noqon, ficilkiibaa laba qadarayaa. Dee kuwaas falmuriyaati qadxanna waa dee xoogga ay u socdaan markay dhagaxa qoobkooda ku dhuftaan uu dab ka baxayo oo kale oo dee saas markaa dhagaxa wax lagu dhufto ama taa. Dee falmuqiiraati subxanna laftiibaa inoo soo socda. Waxa weeye oo waa kuwa waqti waaga hore ama dee subax gelaya iyagu cadowgii iyo waxyaalahaas gelaya weeraraya. Wa qaala Mujaahidun alkanuudu alkafuur. Alkanuud waxa weeye oo dee lirabbihi lakanuud waa kaa gaalnimada badan, nicmadii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey ayuu inkirayaa, dafirayaa, Ilaahay uguma shukurayay nicmadiisii oo waa alkafuur. Waxaanay barhkood yidhaahaan marka la eego luqada Quraysheedna ama lahjadooda ee luqadoodina alkafuur buu noqon. Haddii kinaanada kale oo iyaguba Quraysh ay hoos timaada la eegana kanuud bakhiil bay u yaqaaneen. Reerkaa Kinde la odhanayay Yamaneedna alkafuur alkanuud alcaasi bay uba yaqaaneen. Bal waa kaa nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey ayuu dafiraya, inkiraya, ka kufriyaya. Fa aharna bihi naqcan, waxaaba la yidhaha fa aharna bihi naqcan tafsiirkeeda rafacna way kor yeelayaanoo bihi, bal damiirkani halkuu u laabmayo makaankii waa lagu fasiray, waa makaanka cadwi uu kaba dhacayayo walow aan dikri hore jirin, haddana lafdigan alcaadiyaat oo inay dee ordayaana fardahaasi ayaa ina tusayo waa makaanka makaana cadwihinna ayay kicinayaan naqcan, boodh bay ka kicinayaan, taas baa laguma fasir. Waxaa kaloo lagu fasiray bihi falmuqiiraati subxan baa ka horeysaybe isaga dee lafdigaa daahirkiisaaba dee laga qaadanaya damiirku halkuu u laamaye. Fa aharna markaa kiciyey oo bihi waa waqtigaas ay wax weerarayaan oo bimacnaa ba'du ay markaa darfiya noqotay bimacnaa fiihi Naqcan boodh kiciyey oo kale. Bal matalan taas waxaa kaloo dee makaankaas waa taa nidhi waa loo celiyey. Cadwigan lafdiga alcaadiyaat lagama fahmayo orodka ay ordayeen kuba kiciyey naqcan gubaarna waa intaba dee damiirkan iyo marjiciisa waa laguma fasiro. Muxuu idhi? Rafacna bihi. Markaa bihi markaa waa taa aan soo sheegnay, waxaa looba celinayo halkaa damiirkuuba laabmayo, ama waqtigii aan u celino ama makaankii ama cadowga naftiisii lafdiga alcaadiyatan ka fahmayno aan uba celine. Waxay kicinayaan boodh bay kicinayaan. Haddaba in rafacna bihi atharnana waa rafacna gubaaran boodh waqtigaas lixubil oo markaasay fawsadna bihi jamcan, dee waa gubaarka markaan damiirka uba celino oo waa gubaarkaas ayay waxay la dhexdhexaysanayaan oy bartanka u gelayaanba dee jamacii cadowga ahaa. Lixubi alkhayrina ay min ajli xubi alkhayr. Khayr waa almaal, waa maalka jacaylkiisa taa liajrigeed oo laamtiibuu min ajri kaba dhigay ayuu la shadiidun mid ku bakhaylaya yahay maalkii, oo macnaa waa jacaylka badan ee uu maalkaa u hayo liajrigii ayuu yahay kaa ku bakhaylaya wixii aan waxba ka bixinahayna ku bakhaylaya. La shadiiduna la bakhiilun. Wa yuqaalu lilbakhiili, ka bakhiilka maxaa la yidhaha? Shadiidun waaba la yidhaah. Xusilana waa muyiza oo wixii laabaa ku sugnaa kufri ahaa, iimaan ahaa iyo waxaa marka la sooco la soo kala la soo saaraba wayee la muujiyo. Marka xusila waa muyiza. Suuraddii halkaasaan kagaba baxnay. Kolley mufradaadkaas buu imaamkuna raximahu llahu tacaala inooga soo dhigtay. Wax xadiisa uu halkan kuba soo arooriyeyna maba jirto. In suurat lqaarica Abudar waa taasoo hore uu israaciyey, laakiin qolooyinka kale waa tan oo dee sida ansabka ana weeye. Waa suurat lqaarica iyadna tafsiirkeedii waa meelo kaba mida. Kalfaraashi lmabthuuthi oo insaankii ayaa wuxuu noqonayaa markaa dee alqaaricana waa ism min asmaa'i alqiyaama liannaha taqracu lquluub. Insaankii muxuu noqon? Kalfaraashi sida koronkorada almabthuuthi dee la firdhiyey ee baahsan, markaa weli aanu ayaxi duulin koronkorada uu yahay inuu markan uu duulu xoog dee markaa uu duulo waxaaba la arkaa maqsad iyo itijaah buu leeyaho, kolba jihu u guura uu kuba socdo, waa kaa intuu halkan yimaado dhaafaya haddana meel kale isagoo wada socdo geli. Laakiin markaa hore dee waa waxaa firirhsan jiha iyo itijaaha aan lahayn isdul fuulaya, kaasoo kale insaankii marka la soo saare ugu horeynta la soo saaro ayaa xaalada xayrada iyo wareerka iyo markaa isdhexgalkaas iyo iyadoo saas ayuu noqonayaa insaankii, saasoo kale uu noqonaya. Laakiin meel kale oo qur-aanka ka mida kaannahum jaraadun muntashir baa timi. Waxaabaad moodaa markaa xabaalahoodii laga soo saaro inay ayax baahay oo kaloo muntashirayeen. Marka bacd almufasiriin baa yidhaa saa Qurdubi oo kale, waa laba xaalo oo marka ugu horeeye ay soo baxaanna dee waa tan khawqaauljaraad oo imika halkan faraashkii waxaa lagu kuba fasireen waa ayaxa koronkoradiisaase, waa waqtigaasona itijaah la inay saa yihiinba. Laakiin marka dambe ee dee daacigu u yeedhay loo wado halkii loogu yeedhayay daaciga dabagelayaane mid isagu markaa ka hadhi karaana aanu jirinna dee ayaxa isagu jihale uu socdo oo kaley noqonayaanoo bal taas bay noqonaysaa oo labadaa xaalayin. Marka wuxu uhi kaqawqaa'ir jaraad yarkabu bacdu bacdan, barhkiiba barhka kale uu dusha uga baxayo oo fuulayo. Kadalika annaasu dadkuna saasoo kale ay noqonayaan markaa qubuurta laga soo saaro, yajuulu bacduhum waa wareegaya barhkood fii bacdin, waa la wareersan yahay meel ay u socdaan iyo waa taas waa laysdhexgelayaa laysjiidhaya xaaladuba ay taatay ilaa markaa dambe dee halkii lagu xisaabayey marka loogu yeedho daacigii ay dabagalaan daacigaas. Kalcihnina ka alwaani alcihni waa buurihii waaweynaa ayaa waxay noqonayaanba saa suufka iyo waxaas weliba in almanfuush oo la kala kaxeeyey oo faraa lagu kala kaxeeyo dee waa khifada iyo sidaani waxa ay buurihii waaweynaaba xaaladaa noqon. Insaankana markaaseebuu noqon oo kalcihni wuxuu uhi ka alwaan alcihni waa cihnigaa suufkaa midabadiisa kala duwan oo iyagiina dee ashkaasha kala duwan bay markaa hore yeelanayaanba. Almanfuushna bimacnaa almufaraq bilasaabic iyo taasuu noqon. Wa qara'a Cabdullaahi bnu Mascuud halkan waxaabuu aqriyay lafdiga cihni kasuufi, de waana macnaha kasuufi buu aqriyay.
Bal markaa waxa weeyaanuun dadkiibaa waxaa lagu shabahaya yowma albacthi faraashkaas, dee waxa u leeyahay intishaarka, farabadnida, dacfiga iyo dilada, iyagoon qasad iyo waxyaalaha laha ilaa daacigu markaa uu yeedho, dee rukuubu bacdihim calaa bacdin iyo dee degdega ay degdegayaan iyo umuurahaasoo dhan ayaa tashbiihu yahay lagagaba shabahay. Suuraddanna intaasuu ku dhaafay imaamku. Suuratu Alhaakum waa tafsiiru bacdi suurati Alhaakum. Suuradda Alhaakum, suuratu Takaathurna laba yidhaaho, tafsiirkeedii in ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa ruwaadda qaarkood, Abudar bay riwaayadiisa tahay. Waxaanu halkan ka soo noqonaya dee atakaathurna waa la yidhaha, alhaakumna waa tan la yidhaaho, oo inuu sooba naqliyey min dariiqi Saciid ibn Abi Hilaal ibn Abi Xaatim baa soo saaree, kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam yusamuunaha almaqbara, maqbarana way ku magacaabayeenoo dee xataa zurtum lmaqaabira ayaa kuba sugan. Wa qaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas wuxuu uhi: atakaathuru waa alhaakum, waxa idin shuqliyey oo wixii laydin abuuray iyo daacadii iyo umuuraha idinkaba shuqliyey atakaathuru, badsasho ama tafaakhur ay isku faanaysaan maal badan iyo inamo badan iyo waxyaalaha awlaad badan iyo waxaa isugu faanaysaan, taasaa idin jeediso, idin shuqlisay ilaa xabaalihii siyaarataan oo aa ka dhimataan oo dee qabuurtii soo gelaysaan. Bal taas weeye. Ama xataa zurtum lmaqaabiro waa dee faankii ay anaguna qabiilo qabiilo loo faanayo, hebel baan lahayn iyo dadkii markay dadkii noolaa tirsadeen ayay haddana u gudbeen ma kuwa dhintay inay idhahaan dee hebel baa naga mid ah, hebel baa naga mid ah, hebel baa naga mid ah. Waa macno kale oo dee laguma fasiray xataa zurtum lmaqaabira oo kale, ilaa aa ka dhimanaysaan ayaa xaaladaasi ay taa idin shuqlisay, idin jeedisay ay tahay. Suuradana intaasu ku dhaafay. Wuxuu leeyahay xadiidna suuraddan ma sheegina, xadiid baa iman doona uu leeyahay raqaa'iq la odhan dee macnahan soo gelaya. Suuratu Walcasri. Wa qaala Yaxya, Yaxyahana dee horeynuu soo maray, waa ninkaa Yaxya ibnu Ziyaad Alfaraal la odhanayey, waana kitaabka Macaani Alqur'aan aynu habeen ka soo yar hadallayna waa leeyahay madbuuca, tarjamadiisana si gaara aan ugu yar joogsanay isaga. Alcasr addahru aqsama biwey, oo casrigani waa zamanka, waa waqtigoo dhanbo Ilaahay subxaana watacaala waa ku dhaartay oo dee waxyaalahaas imika acaajiibta ee waqtiga dhacaya iyo taas iyo umuuraha waqtigaasunbaa kii ka faa'iidaystay liibaanaya, kii kale ku khasaaraya, xaaladu taatay kan buu kuba dhaarto. Alcasr waa addahru aqsama bih. Dee waxaa kaloo alcasr maa bacda zawaalna waa la yidhaaha, ilaa ay cadcaddu ka dhacayso waana lagu fasiray. Salaada casarna laguma fasir oo salaada casarna waa laguma fasiray. Bal markaa asalka horena casrigu alyowm waleyl oo dee zamankuba waa habeen iyo maalinu isdaba socota, saasunbaa waqtiguba yahaybo habeen iyo maalintaa la ydhaa. Markaa beyd buu soo dhigtay, aniga lafdiga ii yaalaana: walan yalbath ilcasraani yowma walaylatan idaa dalaba an yudrika maa tayamama. Kolley waa nin Xumayd ibn Thawr la odhanayo, dee mukhadramiintii shucarada ahaa, jaahiliyadna waa soo gaadhay, laakiin waxaan filay Xunayn iyo waa jooga, waa islaame. Laakiin waxaan leenahay horta bal nusqooyinka qaarkood san baa dhacay, dee nusqooyinka qaarkoodna waxaa dhacay kitaabka, waana sida dee kutubta adabka iyo keyrkoodba inta badan kuba sugan. Walan yalbath ilcasraani yowmun walaylatun, oo alcasraani waa faacilkii yalbatha, yowmun waleylatuna bedel bay ka tahay, oo alcasraan baa ah yowmun waleylatun. Ee saas baa nusqooyinka qaar kitaabkana way dhacday, dee waana sidaa kutubta adabka sida Kaamil iyo kuwa kaleba kuba sugan, oo macnaa ma nagaanayaan labada habeen iyo maalintu, yowmun waleylatun waan ka bedelay habeen iyo maalintii. Idaa dalaba hadday wax dalbayaan an yudrika maa tayamama, dee cidi kama baxsanayso, waa kuwa ku haleelaya un. Bal dee maritaanka habeen iyo maalin uu inagu soo noqnoqonayo unbaa ilmihii yaraana gaboojinayso oo xad heerkii ugu dambeeyey cumri uu kuba gaadhayaayo markaas. Laakiin waxaan uga jeeda yowmun waleylatun baa halkaas nusqooyinka qaar way dhacday, laakiin nusqooyinka kale iyo dee sidii macruufka ahayd waana sida daahirka ah alcasraani markan yowmun waleylatun ka bedelo. Iyadna halkan wax xadiisa uu kuba keenay ma jirto, intaas baanu ku kaaftoomay imaamku. Waxa weeyaan aqsama bihi oo wowdan baa lilqasam ah. Waxaa jirtanayn xagga hoose inuu sharaxayo qoran yahay wa qaala Mujaahidun khusrun ama khusrin dalaalun uma istathnaa faqaala ilaa man aamana, laakiin waa nasafi keliya Kuma sugno kuwa kaleo dee sharaxii waa kaa isagunbuu u tiiriyey, matigana iima taale, sharaxu saa u soo naqliyey. Ina alinsaana fii khusrin, hallow iyo khasaaruu ku sugan yahay. Dee ciddii iyagu tijaaradiisa iyo wixiisaas waa kaa ku khasaaray. Dee ciddaa mu'miniinta ee iimaan iyo camal saalix iyo umuuraha ka dambeeya laba yimi mooye. Suuratu weylun likulli humaza, ay tafsiiru bacdi suurati weylun likulli humaza. Suuraddaas ayuu tafsiirkeedii ka mid yahay, iyadna kuma raagayno. Kelimo ayuunbuuba soo dhigtay oo alxudama ayuu soo dhigtay. Lafdigan humazana dee waa weylun, halaag iyo cadaab baa u sugnaaday likulli humazatin, mid kastoo xan badan had iyo goor dadka xanto, lumazatina isaguna ceebayn badan oo dadka dacniya. Oo waxaana jirtayn wasankan humaza waxa weeye dee markaan sar ahaan eegna waa fucala. Wasankaa fucala marka ay cayntu dee saa xarakadaa leedee fucala saa ay tahay, saa humaza iyo lumazaba ay yihiin, waa ciddan waxaa samaysa marka lagu xeel dheeraanayo ama kasrada waxa loo jeedo ayaa wasankaa lagaba cabiraa. Oo markaa waxay noqonaysaa waa kii kathiiru likhtiyaab weye, kii xamashadiisu iyo lamsigiisu iyo dacnigiisu badnaa aada u badsanaya weye. Haddii halkaasuna dee duxakana waa saas oo kale, duxaka iyo imika waa ka hadiyo goor qosolkiisu badanya ama cidba ha kuba qaslo, waa wasan waa lilmubaalagati fi lfaacil. Laakiin haddii miimtaasuun ama xarafkaa dhexe caynta la reebo oo uu noqdo humsatun, lumsatun, duxkatun iyo wixii dee baabkaas oo dhan, waxay dhahaan waa lilmubaalagati fi lmafcuul. Kan waxa lagu samaynayo ama mafcuulkoo lagu xeeldheeraanayo. Oo markaa haddaan idhaahno humaza waa kii ceebaynta ama xanta badnaa, humzana waa ka hadiyo goor laxantuu noqon, duxaka waa kaa dee qosolka badan buu noqonayaa, duxkatuna waa ka hadiyo goor lagu jeeseese lagu qoslo ayuu noqono. Bal taas baynu lumsatuna waa saaba kaa la ceebaynaya, inta badan laba ceebeeyo, lumazana waa kii wax ceebeynaya. Markaa kaa ikhtiyaabka iyo lamsiga badanta. Waxaa la mid ah ruxala haddaan eegno waa kathiiru lirtixaal. Haddii la idhaha culimada qaar markay tarjamadooda dhigayaan kaana ruxalatan, macnaa cilmiga dalabkiisa iyo mid had iyo goor u socda, rixlo badan buu ahaa. Haddii ruxlatun la yidhaahna waa cidda xaggiisa loo soo rixleeyo ayuu noqonayaayo. Hadalladoodii waxaa kaba mid ahaaba man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan. Ninkan marka hore ruuxa cilmiga in badan u rafaaday ee dalbay ee u socday aan ahayn, isagu ma noqdo midee loo soo xereeyo oo isagu ruxlo ma noqdo. Taasee man lam yakun ruxalatan lam yakun ruxlatan, waa macnaa wasankani suu leeyahy labada macno uu kuba yimaado, xarakadaa yarna ay kebadasho. Marka weylun likulli humazatin. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Alxudamatu ismu naari, waa naarta magacyadeediibay, waa tii wax burburinaysa iyadu eeg, waa mubaalaqadii faacilka weeye min alxatmi haddaan nidhaahno. Waa asmaada naarta mithlu saqara walada, saqara iyo lada iyo dee magacyadii naartay ahaayeen. Bal taasunbay tahay oo layunbadanna fi lxudama. Bal markaa taas waxaa lagu tuuri doonaa, taas wax kastaba burburinaysa ee dee magaca naartaasaa lagu tuuri doonaa magacaa lahum. Iyadna halkaasaan kaga baxnay suuratu alamtara, alamtara ama suuratulfiil, taas suuraddeedii ama tafsiirkeedii wax ka mida. Qaala mujaahidun wuxuu yihi alam tara alam taclam. Halkan malaa barhkood baan dhiganba in qaala mujaahidun dhigan, waayo marka dambe uu qaala mujaahid soo wata oo wuxuu leeyahay tani tafsiirka mujaahid maahae waa tafsiirkii faraa. Ee wuxuu ihi marka alam tara miyaanad ogeyn oonad ka warhayn kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfil? Rasuulka ilaahayna soomuu gaadhin salawaatullaahi wasalaamu caleyh, walow sanadii sida mashhuurkaa sanadii uu dhashay ay tahay, laakiin warkeeduu hayay oo warkeedu dee si tawaatura ayuu kuba soo gaadho iyo aathaartoodii iyo raadkoodiiba. Haddaba miyaanad ogeyn se Rabbigaa ku sameeyey nimanka asxaabulfil maroodiga watay? Alam taclam. Wa qaala mujaahidun abaabiila dayran abaabila mutataabica, isdaba socoto weeye oo israacraacayso, mujtamicatan urursan oo dee waa iyadoo afwaaj ah ayaa Ilaahay ku soo diray sida dhagxaantaas dee naarta asida oo ruuxii dee ay ku sii daysayna aanay seegayn, dee aanu badbaadahayna. Haddaba mutataabicatan mujtamicatan lafdigan abaabiil baa ah, barhkood baa le waa mufrad.
Aan jamac lahayn oo tan bay tahay. Badhna waxa weeyaan ibaalatun ayay kaba dhigeen, dee waxa weeyaan mufradkiisa ama la shado ama la takhfiifiye, bal waxa weeyaan waa mutataabica mujtamica. Wa qaala ibnu cabaasin wuxuu uhi min sijiilin hiya sankun wakil. Waa lafdi aan carabi ahayn oo wuxuu leeyahay lafdigan sijiil waxay ka dhigan tahay markaa waa luqo farisi eh, sankun wakil oo sankunna markaa waxa weeye kil waa inay waa min sijiil, waa dhagxaan ama dhoobo dee adkaatay oo dhagaxowday bay ahayd oo naar ah. Marka wuxuu leeyahay lafdigu waa diinun wa xijaara, dhoobo iyo dhagax taasba weeye ayay tahay. Oo markaa sankunna waaba diinkii waxa weeye, markaas kilna wuxuu noqonayaa dhagaxii, dee waana dhoobadaas naarta ahayd ee dhagaxoo noqotay, iyadana shimbirahaas ay iska siidaane haddana markii lagu sii daayey ay dee waxa weeye naarbay ay ku wada halaagsameen, taasay kuba halaagsameen. Shaarixa wuxuu kaba soo noqon lahay malaa Cikrima, dhagxaan dee taas ayay ku tuuraysoo dabmaceeda yahay oo haddii midkood ay asiibto kharaja bihi ljudra, dee waanay ku wada dhinteen oo wataa ilahay yihi fajacalahum ka casfin maakuule, furuq iyo waxbaa kaba soo baxay oo markii ugu horreeyey furuqa la arkay bilaada carbeedba markaasuu haba yidhahan waa taas. Ee bal waxa weeyaan lafdigani waa taa aan idho waa diin dee min xijaara ama dee dhagaxowday oo dee naar ah, taas bay ku tuuraysay dee ay kuna halaagsameen. Iyadna wax halkana ma dhigan, kolley kalaam yar buu leeyahay oo suuradahan uu dhowrkii suuradood wax ku yar laabmi doono, bal axaadiid geli karta. Ee suuratu liiilaafi qurayshin waa suuratu Quraysh, suuraddaasba weeyaanoo muxuu imaamku yihi raximahu llahu tacaala Mujaahid isagoo ka soo naqlinaya, waqaala Mujaahidun liiilaafi qurayshin way waa caadaye markaa dumankoodii ay u dulmeen, ay laasimeen, ay caado ka dhigteen ilaafihim rixlata shitaai wasayf, waa safarka ay u baxayeen waqtiga jiilaalkii xagga Yamaneed iyo waqtiga xagaaga iyo Shaam u baxayeen oo tijaaro ay la baxayeen oo tijaaradaas dee ay ugu kaalmaysanayeenba dhulkan aan dee bikayri dii zarcine Maka degitaankeed iyo beytka khidmadiisiyo ay iyagii uguba kaalmaysanayeen, taasi ay ahayd waxa weeyaan tijaaradaasi waxa ay ku noolyihiin, bal ay waxna kaba helayeen, waa nicmo weynoo Ilaahay uguba nicmeeyey. Haddaba lafdiga iilaafna waa ictiyaadkoodii, waa laasimitaankoodii, iyagu ka caado yeelashadoodii ay ka caado yeesheen rixlata shitaai wasayf. Marka aimada qaarkood baa waxay ka dhigaan laamtan inay suuraddii hore aakhirkeedii ay ku tacallujiyaan oo barhkood baaba isku suurad kaba dhigay dhahaan. Markaa fajacalahum Ilaahay wuxuu ka dhigay ka casfin sida bal ma'kuulin la cunay oo kaluu qoladii markuu dee shimbiraha lagu soo daayey kaba dhigay. Muxuu taa ugaba dhigay? Waa liilaafi qurayshin, waa Quraysh dee waxa weeyaan iyaga dumankoodii iyo dee iyaga ictiyaadkooday dee taas ama nicmada iyaga uguba nicmata linicmati calaa Quraysh uu kuba fasiri doono haddii saa la idhaa. Laakiin laba suuradood bay kala yihiin. Waxaanay dee mufasiriintu yidhaahaanba falyacbuduudaa dambe oo fadu ay iska zaa'ida tahay ayay kuba tacalluqaysaayo, waa ictiyaadkooda iyo iyagii laasimitaankooda ay ka caado yeesheen Qurayshi rixlata shitaai wasayf, taasee Ilaahay meel kastoy maraanna amni ay ku helayeen, tijaaro badan oo labadaa rixlo ay dee dahrigooda oo dhan kuba noolaadaanna Rabbi kuba siinayo waxa ugaba soo baxa. Taa daraaddeed falyacbudu, bal hadday Ilaahay nicmooyinkiisa kale badan u caabudi waayeen, nicmadaa ugu nicmeeyey ee arrinkaasa meeshay doonaanna ay nabadgelyo ku marayaan, tijaaro fiicanna ay kaba helayaan, taas dee Ilaahay ha ku caabudeen. Oo hadday nicmooyinkiisa kaleba garan waayeen ay kuba caabudi waayeen uba badiyo, bal taasna waa laba yidhi xagga tacliiqa ama tacalluqa markaas laamtan ee ku tacalluqaysa liilaafi ay alifu way la caaday ka caado dhigteen daalika arrinkaasoo waa rixlada, falaa yashuqu calayhim iyaga markaa ma dhibayo, kuma cuslaanayo safarkii fi shitaai jiilaalkii wasayfi xagaagii.
Wa aamanahum, rabbi wuxuu ka aamin yeelay min kulli caduwihim, cadowgooda dhammaantood, fii xaramihim, waa ahelkii xaramka, xaramkoodna Ilaahay aamin buu kaba dhigay. Meeshay maraadna waa ehelkii xaramka ahaydoo waa la badbaadinayo, la nabadgelinayo cadow dhammaantii. Rabbi subxaana watacaala waa ka aamin yeelay. Dee gaajana waa ka quudiyey oo safarkaa uu dhib yareeye, kolna Yaman ay tegayaan, kolna Shaam, tijaaro weyna ay la tegayaan oy ka keenayaan wax iyagu geeyeen ay ku iibiyaanna ay jireenna, taasna Ilaahay gaajadii iyo ayuu kaga saaray weeyaan kaba quudiyey. Dee nicmadaasna inay gartaan bay ahayd. Bal markaa in waxa weeye kolley waa san imaka idhaano, fain lam yacbuduu raba hada albeyti linicmatihi saalifa, nicmooyinkiisa kale hadday Ilaahay ee badan ay ugu caabudi waayeen, falyacbuduuhu liliilaafi almadkuur. Marka arrin tambiihu halkan dhigtay imaamku raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay suuraddan iyo tii ka horreysayna iyo waxa weeyaan xadiid marfuuca halkan lamuu dhigan, oo suurat lhumaza oo iyadana aanu xadiid dhigan marfuuca. Wuxuu leeyahay Saxiix Ibnu Xibbaan waxaa kuba sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ana nabiya qara'a yaxsabu ana maalahu akhladahu, yacni bifatxi siin. Waa dee waxa munaasabo noqon karta suuradda la keeno, rasuulka Ilaahay halkaa yaxsabu inuu siinta fatxadeeda aqriyey. Kolley sidan baa kitaabka inooguma sugan. Ibnu Xibbaan dee malaa laaban waabay u baahan tahay, waanan u laabi karnaa inuu riwaayadiisaas. Suyuudi oo kale waa ka soo naqliyaa, Xaakimna waa wariyaayo. Iyaga riwaayadoodu waxaabay ahayd halkan uu sheekhu bifatxi siin uu kaba yidhi inay bikasri siin baabay ahayd siinta, laakiin waa waxaan dee hubsan karno. Bal in Suyuudi risaaladiisan Itmaamu Diraaya halkana aan kuba aqrinay shalayna galabtii baan alqiraa'a cala sheekh aan kuba dhammaynay oo kale, markuu Xaakimunbuu kitaabkiisa ku koobaye qiraa'aad rasuulka Ilaahay aqriyo laga soo naqliyo kutubta xadiidka ku sugan uu dhigayay, dee yaxsibu baa uu soo naqliyey markaas Suyuudi, laakiin imaamka waa kan yaxsabu u soo naqliyey. Ibnu Xibbaanna waxay tahay waa hubsasho unbay nooga baahantahay taasi. Markaa taas buu leeyahay. Ama suuratulfiil, xadiidkii dheere waa kii xabasa xaabisulfiil kuba sugnayd halkaasoo kale, de waa munaasabo, waa dikri oo kale. Dee xadiid kalena in Allaha xabasa can Makata alfiilaba. Suuraddan se waxba maan arag buu leeyahay xadiid marfuuc oo idhaaho tan uu munaasib yahay. Suuratu Ara'ayta waa suurat lmaacuun, tafsiirkeedii ayuu halkan in kaba midaya, isna xadiid inooguma soo socdo. Laakiin qaala Ibnu Cuyeynata halkan tafsiirku inuu uu horeeyey halkan, laakiin sanaa dhacday waxay suuradda horeu ku xidhan yahay, marka halka hore inay galaan bay ahayd oo meeshiisiibu ka dambeeyey. Ibnu Cuyeyna muxuu liiilaafi Qurayshin waa linicmati calaa Qurayshin, nicmadii aan ugu nicmeeyey Quraysh, waana ta aan laqbada kusoo darree, laakiin dee maxalkiisiiba haddii idinka xagga hore idinkuba sugan tahay, halkaas idinku sugan yahay, way fiicantahay. Aniga halkan dambe uu keenay, Xaafidna xagga horeu kuba soo qaato, halka hore kusii sharxay. Tafsiirka Ibnu Cuyeyna sanaa ku sugan buu leeyahay. Wa qaala Mujaahidun yaducu lyatiim, waata suuradda ku sugan, yadfacu can xaqihi wey, xaqiisiibuu ka riixayaa, waa dulmeeyaa, ka xoogayaa wixii uu lahaa kii agoonka ahaa oo u taag sheeganaya. Yowma yudacuuna waxa weeyaan oo sura ilaa naari Jahanama daca, taasba waa lagu riixayaa, lagu tuurayaa weeye naartii Jahanama. Marka halkani waa yadfacu can xaqih. Yuqaalu waxaa la yidhaha huwa ficilkani min dacactu, dee waa daca marka la eego yaducu, haddii ta ay gelayso tadciifkii baa la kala furfurayaa, labadii cood baa, labadii cayn baa markaas halkan isku idqaamnayd ayaa kala baxaysa damiirkan la xidhiidhay daraaddeed. Markaa min dacactu yudacuunana yudfacuuna, saa suuratu Duur kuba sugan. Saahuuna aladiina hum can salaatihim saahuun waa laahuun, ka qaafila, kaba shuqloon oo de waxa weeyaan wax kale ayaa qalbigiisu kuba jeeda intaa uu salaada tukanayo lagu fasir. Saahuuna oo waa dib dhigayaan oo waqtigeedii bay ka dambaysiinayaanna waaba laguba fasiray. Markaas can salaatihim saahuun. Walmaacuunna almacruuf, wax kastoo wanaagsan oo laysu sameeyo macruuf maacuun waa la yidhaah, taasi waa macne. Wa qaala bacdulcarabi, carabta barhkood waxay dhaheen almaacuunu almaa, barhkood baa saa kuba fasiray maacuunku waa biyaha, shay kastaba Ilaahay noloshiisa uu ku xidhay in lagaba maarmahaynoo taasna dadkiibay u diidayaan weeye oo ma siinayaan. Wa qaala Cikrimatu aclaaha zakaatu lmafruuda, waxaa maacuunka ugu sarreeya sakadii mafruudada ahayd oo la bixiyo. Wa adnaahana, inta maacuunka ugu hooseysaana caariyatulmataaci waa alaab, waa Disdidii oo kale ama qidrigii, faaskii, malqacadii, waxyaalo kale, weelkii kaleoo la iscaariyeeyo, dalwigii, waxyaalahaasoo dadkii kaaga baahday jaarkaaga ama dadkii aad siiso caariye ahaan ma siinaysidba, waa ha ku intifaaco, waa kuu soo celinaya. Taas baaba ah waxa ugu hooseeya. Kale waxaana jira xadiid adigu Ibnu Mascuud xadiidkii ah oo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen oo laftigiisu ahaana: kuna nacudu almaacuuna calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam caariyata dalwi waalqidri. Isnaadkuna waa saxiix. Saxaabiguna hadduu yidhaaho dee sidaasaanu waqtigii rasuulka Ilaahay yeeli jirnay, xukm rafci buu leeyahay. Bal wuxuu soo naqlinayaaba Dabaraaniyo inay dee marfuuc, dee imaka tani waa rafci xukmiye ama marfuucun xukman weeye, isagoo dee sariixa markaa sariixa rafci ay kuba wariyeene, oo wuxuu leeyahay waxaanu waqtigii rasuulka Ilaahay aan kuba tirin jirnay in maacuunka inay tahay dalwi, waaw dawliskii iyo wadaantii iyo wax dee ruux wax kaga dhaansanayo oo adigu aad leedoonu haysanood caariyeyso, dherigii ood ruuxii caariyeyso, waxyaalaha kale dadka jaarku ay kala qaataan, waxaasaaba maacuunku yahay. Isnaadkiisuna waa saxiix. Marka maacuunku waa taasoo macnaa kaasay ku bakhaylayaan weeyo ay dadkii aanay siinayn, caariyeynayn, ma siinayaan. Hadda arrintu siinba may ahayn, waa caariyadiiyo inuu dee ergesiiyo oo hadhowna loo soo celiyo oo lagu yar intifaaco. Suuraddanna xadiid inoo halkan uu sheegay ma jirta, laakiin xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i uu kaba soo naqliyaa dee u munaasiboo geli kara, laakiin dee shardiga Bukhaari maaho. Sida xadiidkaasi suuraddan tafsiirkeeda si guud inagoon Bukhaari eegin waa iman karaa buu leeyahy. Suuratu inaa acdaynaaka alkowthar, xadiid intii hore o dhan maynaan soo arag. Xadiidii ayaa imaka halkan weliba aynu hore u soo maray ayuu halkan imaamku inoogu keenaya, oo waxaa halkana ay tahay tafsiiru bacdi suurati inaa acdaynaaka alkowthara ma alkowthar, oo waxaanu ku siinay webi weeye, waa dambeeyaaye, laakiin kol hadduu xaqiiqo yahay oo Rabbina subxaana watacaala rasuulkiisa siiyey, wax dee maadi baa laga cabiray, waxaanu ku siinay alkowthara. Tafsiirkiisu xadiidku inooguba ima kowthar baanu ku siinay. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: ina shaani'aka caduwaka, waa ina shaani'aka huwa alabtar, kan adiga ku nacaya, mubqidkaaga ee ku nacaya. Abujahl waa lagu fasiray, Caas ibnu Wail lagu fasiraya, waa Cuqbat bnu Abi Macayd laguma fasiray, waa kaa adiga kucaay ama ku nacayeele isaga abtara oo kale markii inankiisii dhintay, saas ayaa ah kaa dabada go-an, kaa aan cidhib lahayn, kaasba weeye. Markaa shaani'aka muxuu ku fasiray? Caduwaka. Dee mubqidakana waa tafsiirkiisna macruufka ahaa, waa kaa ku nacaya oo shana'aanu qowmin oo suuratu Maaydo waa dad buqdigoodi iyo nacaybka aad nacabtihiin, yaana idinku xambaarin cadaala la-aan, yaana idinku xambaarin, bal kaa weeye. Baabun xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shaybaanu qaala xadaثana Qataadatu can Anasin radia allahu canhu qaala: lama curija binabiyi sala allahu calayh wasalam ila asamaa, rasuulka Ilaahay markii samada la fuushiiyey ayuu qaala wuxuu yidhi: ataytu, waxaa dee waxyaalihii uu arkay bay ka mid ahayde, ataytu waxaan imi oon maray calaa nahrin webi, xaafataahu labadiisa dhinac, waa labadiisa dhinac qibaabululu'i, waa qubado luul ka samaysan, lulu ka samaysan ay hareerihiis iyo labada dhinac, ma halka biyuu marayaan, waa hareerihiis labadiisa shaadi ay yihiin, mujawafun oo markaas kaasi gudaweyn oo bal waxa weeye isagu lulaas waa luulkii baan dee halaba ifraadiye, barhkoodna mujawafan bay halkan kuba wariyeene, gudihiisuna ay waasiciyeen, waa qibaabtaas. Faqultu waxaan ihi: maa haadaa yaa Jibriilu? Jibriil kani muxuu yahay? Webigan iyo tani muxuu yahay dee san u quruxda badan ee nicmadan badan? Qaala wuxuu ihi: hada alkawtharu, waa webiga Kawthar la yidhaaho weeye, dee waana xawdkiisiiba uu korkiisa yahay oo ummadiisuna ay ku soo arooreyso. Xadiidka dambe aynoo sii bastin, xadiidkana hore inoo soo maray. Xadaثna Khaalid bn Yaziid alkaahiliyu qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata can Caaishata radia allahu canha qaala: sa'altuha can qowlihi tacaala. Bal Khaalid ibn Yaziid Alkaahili kolley waa afraadda imaamkan Bukhaari weeye, waana sheekhiisii, waa nin muqri'ana uu ahaa ama quraadii kaba mida muqri ah, quraadan dee aynoo tirsan kaba mid ah, laakiin nin muqri ayuu ahaa.
Xafnu xajarna wuxuu ka cabiraa saduuq inuu yahay dadkaa runbadaan, macnaha hiqanimo heerkii ma gaadhsiiyo. Xadiidkuna dee iska mutaabacu noqonaya, xadiidku duruq kala duwan buu leeyahay oo yar malaa awhaab iyo dee waxyaalo laga dareemay ay jiraan, laakiin aimo tawhiiqisayna way jiraan. Xaafid saahaba yidhaaho. Abu Cubaydaha u dambeeyana barhkood baa yidhaha kunyadaasunbaaba magacu ahayde, waa ina Cabdullaahi bni Mascuud. Waqtiyadii aabbihiiba waa dhasho dee aabbihiiba, laakiin uu yaraayo aabbihii wax kamuu maqlin bay culimmadu yidhahaan. Axaadiisu aabbihii ka warinaya inqidaac bay ka dhigaan, sababto waxa uu yaraa waqtigiisii. Maanta se Caaishuu ka warinayaa. Qaaladanna waa qaala Abu Cubaydata, si uga warinayaabaa tan ah oo Abu Cubayda wuxuu yidhi: sa'altuha, Caaisha waxaan weydiiyey can qowlihi tacaala inaa acdaynaaka alkowthar. Suuraddaas ayaan weydiiyey, qur-aanka suuradihiisa suuradda uguba yar ah xagga marka la eego aayaadkan sheegaya tiradooda. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: huwa kowtharkani nahrun webi weeye. Dee xadiidkuna kolley iyadu imikastana waxay ogaan karto, ijtihaad iyo cilmi ku ogaan karta, waxay rasuulka Ilaahay ka maqashay axaadiidan inooguba yime. Ucdiyahu la siiyey nebiyukum, nebigiina la siiyey sala allahu calayhi wasalam, nebigiina ayaa la siiyey oo kowtharka ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa la siiyey. Bal xadiidka aynu soo maray oo imika aimo kale iyaguna dee Aadamkan sheekha Bukhaari, bal Aadam ay kaba wariyeen, Ibnu Abi Iyaasoo sheekha Bukhaari ay kaba wariyeen, intaa imika inoogu yaalo waxaa alkowthar la socotay qolooyinkaas Bayhaqiya riwaayadooda waladii acdaaka rabuka, waa kii rabbigaa ku siiyey oo kowtharkii rabbigaa ku siiyey weeye kani. Marka waxay tidhi: nahrun ucdiyahu nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, shaadi'ahu labadiisa dhinac waa ee labadii sanqar ee iyo dee jawaanibtiisaasi calayhi waxa weeyaan shaadi ahaan baan ugu celinaynaa, damiirkuna shaadi buu u laamaya, dee halkan haba tasniisnaaso. Calayhi shaadiga korkiisa waa dhinaciisa ama dhinacyadiisa korkooda waxaa ku sugan durun, waa halkii luulka lagaba cabiray, dur iyo qibaab, dur iyo lulu ka samaysanoo mujawafun gudaheedu uu waasac yahay. Aaniyatu weelka yaala ee lagaga cabayaana tiro waxay ka qabaan ka cadadi nujuumi, waa xidigaha samada oo kale tiradooda oo kale. Dee waana kaa ummadiisu ay ku soo arooreyso, marka ay ku soo aroortana ay ka cabayso, dadka qaar halkaa laga celin doonaana ay jiraan. Ilaahay naga dhiga kuwa alwaaridiin oo markaase dee kaba cabaya webigaase dad laga celinayaana. Xadiidka saxiixa Muslim iyo Abu Daawuud iyo waa kuba sugan yahay, kolle xadiidkaan soo naqlin doono weeye. Rawaahu Zakariya wa Abulaxwasi wa Mudarifun can Abi Isxaaq. Israa'iil baa Abu Isxaaq kaba wariyey. Markaa qolooyin kale Zakariya bnu Abi Zaa'ide iyo Abulaxwas oo Sulaym ibnu markaas dee Salaam oo kale iyo Salaam ibnu Sulaym iyo Mudarif, waxa weeyaan qolooyinkaasba Abi Isxaaq way ka wariyeen oo imaamkan Bukhaari Xaafid ibnu Xajar ayaana qolooyinkaa kutubta meelahay kagaba sugan yihiin, Mudarif ibnu Dariif haba noqoto iyo Salaam ibnu Sulaym riwaayadiis iyo dhammaanba shaarixa ayuu kutubtii ay kuba sugnaayeen riwaayaadkaasi ayuu ku bayaaminaya ama ku caddaynaya. Xadiidka saddexaad baa inagu hadhay oo marka la eego axaadiidii suuraddan kuba imanaysay. Xadaثna Yacquub bnu Ibraahima qaala xadaثna Hushaymu qaala xadaثna Abu Bishrin. In badan baan Abu Bishrina soo aragnay, Jacfar ibnu Iyaas ama Jacfar ibnu Abi Waxshiy, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala fi lkowthari. Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi isagoo kowtharka ka hadlaya: huwa alkhayru, kowtharkani waa khayr, aladii khayrkaasoo acdaahu lahu. Macnaa ina acdaanka alkowthar buu ku fasiray, dee wax webiguna soo gelayo, laakiin ka acamsano waa khayrka badan ee Ilaahay rasuulka uu siiyey, acdaahu lahu iyaahu weeye. Taas buu Saciid ibnu Jubayr Ibnu Cabaas kaba soo naqliyey. Waa khayr badan oo ujeeddadu webigu waa soo gelaya, wixii kale Khayre Ilaahay siiye oo dhammina kowtharkan way soo gelayaan. Lafdiga kowtharna min alkahra ayuu noqonaya badni. Inay Abu Bishrin xadiidkan kaleu maqlay iyo inuu webi gaara yahay e qaala Abu Bishrin baa yidhi: qultu waxaan ku idhi lisaciid ibni Jubayrin: fa ina annaasa dadku yazcumuuna waxay sheeganayaan annahu nahrun fi ljanna, webi jannada ku sugan inuu yahay bay dadku leeyihin. Saasa waa dee saasaa lagu wariyey.
Faqaala Saciidun, Saciid isagoo jamcinaya Ibnu Cabaas qowlkiisan iyo qowlkan kale dee waa webi isaga ayaa wuxuu yihi: annahru aladii fi ljannati, webigaa jannada ku sugan, min alkhayr aladii acdaahu llahu iyo dee khayrkaa badanee rasuulka Ilaahay la siiyey ayuu kaba mid yahay. Oo macnaa waxa weeye qowlkii Ibnu Cabaas ee alkhayr alkathiir buu leeyahay, qolooyinka kale waxay wariyeen ma khilaafsano oo bal maalan ma khilaafsana. Marka haddii la yidhi nahrun fi ljanna, dee nahrigu waa fardu min afraad alkhayr alkathiirun, waa qeyb khayrkaa badan kaba mid ah ee laakiin dee rasuulka Ilaahay bay lafdigiisii noogaba sugnaatay takhsiis inuu kowtharka nahrigaa kuba khaas yeelay, oo saasuu xaafid leeyahay falaa macdila canhu, wax loogaba leexdaa ma jiro. Bal axaadiidii imaka halkan kolley uu soo aroorinaya uu inoo dhameeyey. Xagga sharaxana xadiiduu saxiixa Muslim kaba soo noqonayo, Abu Daa-uud iyana way wariyeen. Kolley qolooyin baa sida kutubtan dee ama musalsalaadka ama taas Bukhaari iyo uba tiiriyo dee Tirmidi iyo, laakiin iyagu inta xawdkay wariyeene, laakiin inta suuradda nusuulkeeda may warine. Saa Bukhaari oo kale waataan aragno wixii uu wariyey. Markaa Bukhaari xadiidku ma laha, xaafidna waa kan dee Muslimba gaara un keligii u tiiriyeen. Ayaa waxaa ku sugnayd xadiid Anas weeye, Imaam Nawowina ay u daliishadeen suuraddani inay madani tahay, sababtoo Anas baa warinayo nusuulkeediina ka waramaya. Wuxuu ihi iyadoon rasuulka Ilaahay la joogno, ida hafaa ama akfaa, hafaa way taala dee hafaa bay taala, akfaana kolley laga yaaba Muslim, id akfaa iqfaa'atan, rasuulka Ilaahay baa indhahu isku yar qabtay si wuxuu yar seexday oo kale. Uma rafaca ra'sahu mutabasiman, madaxiisii buu saro soo qaaday, uu soo toosay. Markaasaanu ku nidhi: ma adxakaka yaa rasuul Allah? Riwaayadka qaarkoodna tadruuna dee waxa weeyaan lima daxigtu, maxaa kaa qosliye rasuulka Ilaahay? Waayo si uu dhex fadhiyey ayuu markuu indhaha isku yar qabtay unbuu soo toosay, indhihii kala qaaday baan leenahay. Markaasuu deeta waxa weeye yar muusooday ama uu qosloo, deetuu yidhi ay yidhaaheen maxaa kaa qosliye? Wuxuu ihi: nasalat calaya suuratun, iminka waxay igu soo degtay suurad. Markaasuu aqriyey bismi illaahi araxmaan araxiim, weliba bisanku aqriyayo. Muslim oo kale kitaabu salaad buu keenaa, Imaam Nawina taraajimta isagaa le wuxuu dhigtaa bal qiraa'adii bisinka la aqriyayay ama la jaray halkaasuu ku keenaayo kale. Abu Daawuud naftiisu walow lafdigani lafdiga ku sugan uu yahay, dee waa casharka yowma thulathaa iman doona haddii alla yidhaaho, baabka xawdka ku sugan lafdigani ku sugan, laakiin lafdiga intaa aqfa ayaanay kuba sugnaane, isaguna salaad buu halkaa bisanka ayuu kuba soo arooriyay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa acdaynaaka alkowthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka wahuwa alabtar. Markuu intaa aqriya buu ihi: atadruuna ma alkowthar? Markaasay dee xadiidkan uu sheegay, nahrun wacadanihi rabbi calayhi khayrun kaiir, eeg khayr badan baa kuba sugan, laakiin wahuwa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama. Waxaana xadiidka la socotay riwaayada Muslimta, Abu Daawuud lamay socone, dadka qaar baa laga joojinaya, laga celinaya. Marka idhaa waa ummadaydii ayaa la odhanaya ma ogid adiga dabadaa waxay ay laba yimaadeen. Bal casharku kolley waa inoo socon doona insha Allah. Kitaabu tafsiirna uu iska yar hawl batay baa filaya mufradaadkiisa iyo taa iyo casharkii oon socon, laakiin insha Allah waa dee casharka kale ayuunbaa insha Allah inooguba dambeyn doonaa. Xadiidkan aqriyey ee Muslim iyo Abu Daawuud iyo waxa weeye, walow aan Bukhaari iyo qolooyinka u tiriya baan leeyahay, Tirmidi iyo Nasaa-i waa intan xawdka ee lafdigaas ah akfa iyo suuradda nusuulkeeda iyaga kumay sugnayn qolooyinka. Markaa dee taas san imaka uu Muslim ugu tiriya unbaaba mudan. Bal xadiidkaasi walow aanu saxiixa Muslim iyo Abu Daawuud iyo ku tasalsulin qiraa'ada suuradda, laakiin kutub al ahbaat marka la eego iyo kutubtan musalsalaadku sanad mutasalsila ama musalsalay ku wariyaan oo ku tasalsulay. Sida habeenkii dhoweyd aan soo maray qiraa'ada suuratu Saf aan soo marno, nidhi kaasi waa asaxulmusalsalaatba, kana yaa dee waa laga kaas heerkaa ma gaadhsiisne. Iyada Muslim iyana tasalsulku kuma sugno, xadiidka unbaa ku sugan iyo rasuulka Ilaahi inuu ku dul aqriyay ilaa suuradda dhameeye. Wuxuu ku tasalsulay qiraa'atu suurati Alkowthar. Haatan muddana waan socdo, dee laga yaabo mooye cumri wuxuu noqon doono. Dee waxaan filayaa inaan soo qaadanay weli qolada Abu Daawuud mid unbay haystaane, laakiin xadiidkan baa dee iyaga casharka u dhow noqon doono kolley ay haddii alaydhaa la kulmi doonaan. Ee dee kii alawaliyana waan soo qaadanay, suuratu Safna waan soo qaadanay. Bal caawana waxaan aqra'u calaa asmaacikum haddii alla idhaaho.
Waa xadiidkan almusalsal biqiraa'ati suurati alkowthar, sanadkiisana waan dee aqriyaya, bal waraaqihii waxoogaa baan ka keenay. Insha allahu markaan caawa noqdo waan soo dhigi doonaa halkii mowqiceenii, oo dee si ciddii halkaa awoodda u leh halkaa kalaba baxdo, cidda kalena dhowr waraaqood baa halkan jira ay bal matalan markaas haddii la idhaaho kala fotokobiyeysan doonaan, kalena waan soo dhigi doonaa insha allahu tacaala. Kolley waa shaqada walow ilaa shalay aan ka shaqeyn, laakiin maanta waxaa laga yaabaa halkan iyo Hargeysa dhexdeed ayay waraaqaani socsocdeen si loo tasmiimiyo, loo hagaajiya ama las taasi. Bal waa kii saddexaad baa le insha allah. Laga yaaba qolada Abu Daawuud in xadiisu soo dhowyay iyadna kitaabuladab haddii la idhaaho xadiidkii allahuma acinii inii uxibuk falaa tadac dubura kuli salaatin, oo isagu weliba sanadku waa saxiixe dee ku tasalsulay inii uxibuk, oo bal makaakaasi walaa qolada reer Abu Daawuud baa yeelan doonta baa filaya. Waa iyaga casharkoodu kuma jira, iyaga kaasaa u afrayn doona, bal inaguna insha allah way noqon doontaa intaas. Waan aqriyayaa waraaqana markaa halkaasaan kaga tegaya haddii la idhaaho. Gees kalena intiina dee hagaag ula bixi kartaa iska dayso, waayo hadhowba waan soo dhigi doonaa meeshani Jamaacatu Nuur baan soo dhigi doonaa. Almusalsal biqiraati suurati alkowthar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ama bacd, fayaquul alfaqiiru ilaa cafi rabbi Cabdullaahi Cali Geliya. Qara'a calaya suurة alkowthari asheikh doctor Waliid ibn Idriis Almanisiy xafidahu llah. Qaala qara'aha calayna asheekh Cabdullaahi Alcubayd. Qaala qara'aha calaya asheekh Cabdulqaadir Karaamat ullahi Albukhaariy. Qaala akhbaranii Moxamed Cabdulbaaqi Alayuubiyu. Waana ninka kitaabka Almanaahil Salisa ee dee axaadiista musalsalaadka nin kale weeye. Kolley sanadkiisay maraysaa, kitaabkiisuna waa kitaab madbuuca. Almanaahil waa ninkii lahaaba weeye. Kolleyna akhdaabaa ku yar arkay, bal halkan anigu sanadkan haystay dee waa ilaa tobneeye musalsalaadka asaaniiddeedu mar aan wada haystay, maalin keliya majlisna aan ku wada qaatay, taas baa jirtay. Oo bal markaa waxa weeye waxbaa yarti, laakiin markeeda waan dee cibaaradii kitaabkiina waa yar khada waa jire, laakiin waan soo saxay uno. Sheekhana xalay waan wada hadalay, Waliid xafidahullah, dee isagoo jooga Minnesota aan wada hadlay si bal meelahaas qaladkaasoo dee waan, laakiin waan saxay marka la eego waxyaalaha aan dee magacaankii sidii ahayn, waana sidaa ugu sugan Almanaahil markaan eege, laakiin waa khada, imika way noo saxan tahay. Maxamed qaala akhbaranii Saalix bn Cabdillaahi bni Xasan can Abilmaxaasin Maxamed ibni Khaliilin Alqaawaqjiyu, waana asaanida kusoo noqnoqdo kun. Qaala akhbaranii bihi Maxamed Caabid qaala akhbarana almucamaru Saalix bni Muxamedin alfulaaniyu can Muxamed ibni Sina can mawlaaya Muxamed ibni Cabdillaah can Caliyin Iziyaadiy can Yuusuf Alarmayuniy can Iljalaali Asuyuudiyi can Muxamed ibni Imaam Alkamiliya can Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Aljazariyi, waa dee Jazari, can Muxamed ibni Axmed ibni Cabdillahi bni Qudamata Alxambaliyi can Abilxasan Cali bni Muxamed ibni Cabdilwaaxid Alxambaliy can Xambal ibni Cabdillaahi Alxambaliyi, waa qoloyn Xanaabila israacde, can Hibatillaahi bni Alxuseyn Alxambaliyi can Abi Caliyin. Waa halkan lahaa Abulxasan baa dhacday, magaciisaana Xasana, laakiin alxamdulillah waan saxnay, waanaan isla saxnuun oo isagii markan kuba can Abi Caliyin Alxasan ibni Caliy bni Muxamed ibn Almudhib Alxambaliyi can Axmed ibni Jacfarin Alqadiiciyi can Muxamed ibni Fudayl can Almukhtaar ibni Fulfulin can Anas bni Malikin qaala akfaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, أغفى رسول الله صلى الله عليه وسلم إغفاءة فرفع رأسه متبسما فقلنا ما أضحكك يا رسول الله؟ قال أنزلت علي آنفا سورة فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. ثم قال أتدرون ما الكوثر؟ فقلنا الله ورسوله أعلم. قال فإنه نهر وعدنيه ربي عز وجل عليه خير كثير عليه xawdun. Koley riwaayada Muslim baa laba meel huwa xawdun baa ku sugnayd caleyhi bedelkeeda, laakiin meel ka dambaysun bay ku sugnayd. Calayhi xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama aaniyatuhu cadadu nujuum. Qaala Anasun faqara'aha calayna nabiyu sala allahu calayh wasalam xataa khatamaha.
Qaala bnu Fulfulin faqara'aha calayna Anasun xataa khatamaha, wahakada kulu raawin qara'aha calaa man bacdahu xataa aakhiri sanad. Bal dee kitaabka aan sheegaya iyo ilaa dee isaga waa soo gaadhaysaa isagoo mid kastaale taa kale xadiidka Muslim iyo Abu Daawud iyo raqamkiisu waa idinku sugan yahay. Bal dee sii sanadka kuba sugnayd lafdigu lafdigii Muslim iyo Abu Daawud iyo muhayne, laakiin Muslim lafdigiisii baan ka dhigay iyo xadiidka dee aad bu u dabdisnaayo lafdiga Muslim marka isaga, laakiin kaas waxoogaa furuuq baa u dhaxaysa oo lafdigiisa mu ahayn. Bal waraaqina kuwaas weeye haddii la idhaaho casharkuna inoo soconaya. Bal marka waa kaasna musalsalkaa ku biirsada un musalsalaadkiinii hore. Marka ina acdayna halkaasaan kaga baxnay suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuraddaas suuratu lkaafiruun iyadana tafsiirkeedii in ka mida, iyadna xadiid inooma soo socda, laakiin suuratu Nasr oo inaan yar wada dhammaynayn anagoo waqtiga eegaya ayaa axaadiis inoogu soo socotaa, weliba barhkood aan salaad ku soo maray. Yuqaalu waxaa la yidhaha lakum diinukum, idinka diintiina idiin sugnaatay, waa alkufr, waa dee gaalnimadii ay ku jireen. Weli diinna alislaam, diintiisuna waa dee islaamnimo, anigu taasaan ku sugnay, idinkuna tiinaasaa ku sugantihiin. Barhkood baa yidhaha dee suuraddan markaan kaba dhigno inay Maki tahay, inay yidhaaheen bal anigu markii ay rasuulka Ilaahay ka dalbeen inuu joojiyo uun caydan uu iyo ceebayntan uu ceebaynayo ilaahyadooda, asnaamtooda, ay markii dambena usoo bandhigeen bal sanadna inay wax wada caabudaan, sanadba kolna isaga wax la caabudaan, kolna iyagu laba caabudo, ayay suuraddan taas ah waxa weeye ayay soo degtay oo dee fasligaa dhammi uu kuba sugan yahay. Barkood baa yidhaha haddaba diintan lagu sugay waa intaan jihaadka la farad yeelinayo, ta kale dee lagumaba sugayn. Macnuhu dee waa waxay imika kuba sugan yihiin xaaladoodu ay tahay waa taasun, inagoon eeginba naskhi. Weliya diin alislaam. Walam yaqul diinii, waa arrin kale oo xagga qiraa'ada ku tacalluqsan. Halkan muu odhan welii diinii, muu odhan. Dee arrintuna macnuuna waa kaas oo aniga diintaydii yo-adii idaafadii baa maqan. Wuxuu yidhi lianna alaayaati, aayaadku binuun, aayaadku nuun bay ku dhammaanayeen, khaasatan kuwa hore, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, nuun bay kuba dhammaanayeen. Marka faxudifat ilyaau, ya-diiba halkan la gooyey ricaayatan lilfawaasil, markaa si fawaasishu ay isugu mid noqoto ayaa la gooyey. Adugu kolley ya-dani waxay ka mid tuhin ya aad aada u badan oo qur-aanka kuba sugan oo ya-aata zawaa'id ay yidhaahaan, waa ya-aadka oo quraaduna kolley ay dee marka la eego xaalo waqfiya xaalo wasli ay mala ay ku kala duwan yihiin. Halkanna waxaan filaya quraadu dee guud ahaan dee waqfan waslan iyagoo rasmigii musxafka raacaya saasunbay ya-da way gooyeen, bal markaa way gooyeene. Bal wuxuu leeyahy imaamku aayaadkii baa nuun ahaa, haddaba ricaayatan lilfawaasil tanaasubkooda ayaa faxudifat ilyaa kamaa qaala yahdiini wayashfiini, oo halkana dee musxafka kuma sugna ya-dan, waa ya-aadkaa kolley malaa 200 kaba badan ya-aata zawaa'id. Marka asalku yahdiinii yashfiinii buu ahaa, laakiin waa la gooyey. Tan oo kale taasay laba mid tahay. Wa qaala khayruhu, cid kale kamuu soo naqlin, laakiin xaafid baa raximah llahu tacaala wuxuu halkan leeyahay imakain waqaala khayruhudan horta Abudar way kaba dhacday, laakiin in la sugo weeyaanoo kaa hore ayuu Alfaraa kaba dhigay, kana kalaam Abu Cubayde. Wa qaala khayruhu laa acbudu maa tacbuduuna alaan, oo waa dee imaka xaalo, imaka waxaa caabudaysaan anigu ma caabudayo, walaa ujiibukum fiima baqiya min cumri. Dee arrintu imaka uun maahee istiqbaalna way jirto, inta cumriga ka hadhayna waxaa iga dalbaysaan anigu idinkama aqbalayo oo idinkuma ajiibayo. Walaa antum caabiduuna maa acbudnaa, idinkuna ma tihin kuwa caabudaya. Dee waxa weeyaan maadana bimacna ladii baan ka dhigaynaa, ilaahaan caabudayo, taasumaan meelaha mawaadicda macna ladii baan kaba dhigaynaa. Kuwa haddaba aan caabudahayn Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwii iyagu dee ka soo noqonaya kufriga maaha, waa kuwa iyagu kufrigooda ku tegaya halkaas ku daa'imayo. Waxay yihiin hum aladiina qaala, kuwii Ilaahay xaqooda ku yidhi walayasiidanna kaiira minhum maa unsila ilayka, in badanoo iyaga ka mida wuxuu u biirin doonaa arrinkan laguu soo dejiyey min rabbika duqyaanan, xadgudub iyo kufran, kuwaas bay kuwani yihiin. Bal halkana xadiid soomu aroorine, laakiin xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo kale, rasuulkii Ilaahay inuu markuu dawaafka labada ragcadood aqriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwallahu axad way jiraan. Bal dee sunnahan subaxa ka horreeya in axaadiid sunanta barhkood ay wariyeen ayaa kuba sugan oo taasi way kuba sugan tahay.
Suuraddana wuxuu leeyahay magacyadeeda waxaa kaba mid ah almuqashqisha, in laba yidhaha almuqashqisha, macnaa waa tii ruuxa nifaaq ka beri yeelaysay. Bal waxaa soo aroortay waqtigaa ruuxu seexanayo, welibana waxyaalaha ugu dambeysinaya inay noqoto inuu aqriyo suuradda laba aqriye. Suuratu idaa jaaa nasrullah iyada ma dhammayn doono axaadiidba, waa suuratu nasri ayuu maxalkeedii iyo tafsiirkeedii in ka midaba yahay. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Baabun. Xadaثna alxasan bn rabiic qaala xadaثna abulaxwasi can ilacmashi can abi duxa can masruuqin can caaishata radia allahu canha qaalat: maa sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay muu tukan salaatan salaad, waa xadiidaynu hore salaad ugu soo maray, bacda an nasalat caleyhi intay ku soo degtay dabadeed idaa jaaa nasrullahi waalfatxu, ilaa yaquulu wuxuu odhanaya fiiha salaada dhexdeeda, waa rukuucda iyo sujuudduu odhanaya, maha meelaha kale, subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir li. Macnaa suuraddan wixii lagu amray ayuu awqaad iyo axwaasha halkii ugu mudnaydoo waa salaada dhexdeed iyo rukuuc iyo sujuud ayuu laba odhanayay. Oo fasabix bixamdi rabbikana subxaanaka rabbana wabixamdika weeye, wastakfirhuna allahuma kfir li. Markaa wuxuu ku camalfalaya sida lafdiga inoo soo socda, wixii lagu amray suuraddan ayuu rasuulka ilaahay ku camalfalayay. Bal umuurtaa wax ka badanna way noo soo socdaan. Baabun. Xadaثna Cuthmaan bn abi shaybata qaala xadaثna jariir can mansuuri can abi duxى can masruuqi can caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaa yughiru mid badiya, waa cumrigiisa aakhirkeed. Suuraddanna waa qur-aanka suuradihii soo degay kuwii ugu dambeeyey tahayba, riwaayaaba ku timi inay uguba dambeysay, walow towbadna ay taasi kuba timi, laakiin marka la eego suurad kaamila oo dee soo wada degta, marka la eego tii ugu dambeysay noqonaysaayo. Dee haddii la yidhaaho waqtigii uu xajka joogay bay soo degtay iyo haddii la yidhaho way ka dambeeyeyba, suuraddan ayaabay noqon. Oo taas wuxuu ahaa mid yidhaaha rukuucdiisa iyo sujuuddiisa, waa intay suuraddani soo degtay oo ah in ajashiisii ay dhowdahay, iyadoo loogu sheegayo lagu baraarujinayo, so Ibnu Cabaasba xadiidkiisa inooguba iman. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li ayuu sujuudda iyo rukuucdaba odhan jiray, waa badsan jirayna, waa daa'imi jiray. Markaa taas riwaayada hore sida inooguma sugantanna uu badsan jiray, waayo taa muu tukan bay tiri salaadna inuu taa yidhaaha mooyo, macnaa waa muwaadaba ku sugan halkana badsasho. Maxay raacisay? Yata'awalu lqur'aana, qur-aanku awilanayay, macnaa qur-aanku wixii lagu amray qur-aanku fulinayuu ku camalfalayay, oo yacmalu bimaa umira bihi fi lqur'aan weeye, wixii qur-aanka lagu amray ee fasabix bixamdi rabbika iyo wastakfirhu tiibuu ku camalfalayo ku dhaqmayo, bal taas buu laba imanayey. Baabu qowlihi wara'ayta annaasa yadkhuluuna iyo baab ka dambeeya, laba xadiid oo isku mida weeye, laakiin insha allah way isu keen raaci doonaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina walaa taxrimna waathirna walaa tu'thir calayna wardina warda can. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.